Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV ee Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa culaysyada dhanka arrimaha dibadda ka haysta ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, oo dabcan la daalaadhacaya kacdoonada kala duwan ee ka socda Itoobiya, gaar ahaana ay wadaan qoomiyadda Oromadu tan iyo intii la dilay fanaankii qoomiyaddaasi kasoo jeeday ee Hachalu Hundessa. Waxaad moodaa cadaadis badan oo dhanka shacabka Oromada kaga imanaya inuu jiro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaas oo aada moodo haatan inuu maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhayo. Ilka Xasan, soo dhawow. Bal arrimahaasi maxaan xog ka haynaa dhanka caalamka marka la yidhahdo? Dee ninkan nin isbedel aada u muuqda maaragtay markii hore bilaabay buu ahaa, caalamka furfurnaansho badan u muujiyey, si weyn loo soo wada dhaweeyey, xitaa heer uu gaadhay in uu ku guuleysto oo loo aqoonsado sanadkan, sanadkii inaga tegey, qofka maaragtay sanadkaasi ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize.
Nur, waa mahadsan tahay. Horta intii hadda kacdoonka uu bilowday, ninkii fanaankaa la dilay, waa kaan ogeyn oo warbaahin dhowr ahaa oo TV madax banaana waa kii la xiray, waa kii internetkii la xiray. Dowladdu inta badan ujeedka ay ka lahayd xiritaanka warbaahinta madaxa bannaan iyo khadka internetka, oo inta badan dadku ay baraha bulshada macluumaad kusoo qori jireen ama lagu soo bandhigi jiray waxyaabaha Etoobiya ka jira, waxay ahayd in dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso aysan saxaafadda xor tahay madax bannaana tabinin, internetkana uusan awood u siinin shacabka iyo dadka isticmaala sida activistiyaasha kalete inaysan baraha bulshada ku faafinin wararka iyo howlgallada dowladda ay fulinayso, xirxiritaanka maaragtay siyaasiyiinta caanka aha, laamaha ammaanka oo kaleete howlgallada ay gudaha ka fulinayaan, dadka ay ku xirayaan shacabka ahaa, iyo weliba kacdoonka socda in maaragtay caalamka uusan arkin, si Abiya aan loogu arkin inuu yahay nin maaragtay aan u qalmin xilkan oo maaragtay dhibaato ka sameynaya gudaha dalkiisa oo shacabkiisa dhibaateynaya. Marka laakiin gudihii maadaama dowladdii ay internetkii xidhay oo aysan jirin isgaarsiin xogtii lagu ogaan karo gudaha iyo dowladda tallaabooyinka ay qaadaysay, dibadda waxyaabaha ka socda waxay dowladdu ilowday in dibadda waxa weeye dadka ku sugan ee qowmiyadda Oromada ay u badan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan ay dowladda u tusin karto caalamka in waxa weeye waxa ay sameynayso gudaha ka sameynayso uu yahay waxyaaba aan munaasab ahayn oo aada u qaldan. Marka tan iyo inta hadda kacdoonku uu bilowday, waxaan ogeyn in qowmiyadda Oromada ay dibadbaxyo ka waday caalamka meelo badan oo ka mid ahaa oo wadamada reer galbeedka ay ugu badan yihiin, ilaa iyo haddana waxa weeye way socdaan. Taas marka Abiy waxay kusoo jeedisay caalamkii, wadamadii deeqaha siin jiray xukuumaddiisa iyo maaragtay warbaahintii caalamka yay tusisay, toosh baa lagu ifiyey, waxayna caalamkii ogaadeen in waxa gudaha ka socda uu yahay waxyaabo aan munaasab ahayn oo loo adkeysan karin. Tusaalehaan hadda Maraykan oo kaleeto oo dhaqaalo fara badan ku bixiya waa la joojiyey dhaqaalihii la siin jiray. Hay-adda lacagta adduunka IMF, World Bankiga ama Bankiga Adduunka, intuba dhammaantood waxaa moodaa in hadda ay Abiy cadaadis ku saarayaan in waxa uu wado inuu joojiyo. Tan keliya Etoobiya gudaheeda ma ahan, khilaafkii Masar kala dhexeeyay laftirkeeda waxay hadda Bankiga Adduunka iyo IMF iyo Maraykanka oo dhaqaale ku bixin jiray Abiy ay hadda ku cadaadinayaan inuu Masar u tanaasulo. Sidaan ognahay, iyada oo Masar xaaladdeedu taagan tahay bay gudaha Itoobiyana dhibaatada ka bilaabatay. Marka dibadbaxyadii hadda ka socday caalamka yaa waxay keeneen in arrimihii dibadda marka la dhaho aad uu dhaawac usoo gaaray dowladda Etoobiya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka waxaa moodaa xitaa dalalka hadda waxa way khilaaf kala dhexeeya Masar oo kaleeta ah in ay dadaallo aad u fara badan ay samaysay, oo kii ugu dambeeyey kii hadda ay Somaliland ku tagtay saldhigga military ay la soo saxiixatay ahaa oo Etoobiya ka caraysiiyey. Saa daraadeed marka waxaa moodaa Abiy in laga soo xiray marka la dhaho arrimaha dibadda dalalkii dariska ahaa oo kaleete ay Masar xulufaysi in ay ka wado oo ay ku dooneyso in waxa weeye Abiy iyo maaragtay xukuumaddiisa awoodooda dhanka arrimaha dibadda in la wiiqo. Hay-adda maaragtay xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, mida kaleeta iyadana waxa weeye hay-adda xuquuqda wariyaasha u dooda, iyagana dhammaantood iyagana waxay Abiy ku cadaadinayaan in uu joojiyo xarigga maaragtay lagu hayo siyaasiyiinta caanka ah oo qaarkood xitaa ay sheegeen inaan maxkamad soo istaajinin tan iyo intii la xiray. Sidoo kaleete waxay ku cadaadinayaan in ciidamada lamaha ammaanka oo kale ay joojiyaan tallaabooyinka ay shacabka ka qaadayaan.
Maaragtay ama dilka ama maaragtay xirxiritaanka ah. Dhinaca kale marka aan fiirino, waxaad moodaa Abiy hadda in aad waxa weeye markii la dhaho arrimaha dibadda oo kaleete, xuquuqda aadanaha, dalalkii waxa weeye ku bixin jiray dhaqaalaha, World Bankiga iyo IMF, lacag hay'addii lacagta adduunka, intuba hadda in ay ku caadinayaan in tallaabooyinka hadda uu qaadayo ee uu gudaha ka wado in uu joojiyo. Dhinaca kalete warqad ay u direen baa jirtaa hay'adda maarata Norwegianka ee biladda nabadda bixisa, oo sanadkii lasoo dhaafay Abiy Axmed guddoonsiisay biladda nabadda, isagoo markaasi loo arkayay inuu ahaa shaksi u qalma oo isbeddel Etoobiya ka sameeyey. Saameynta isbeddelkaasina xitaa laga dareemay dalalka deriska sida Soomaaliya, Eritrea oo muddo khilaaf kala soo dhexeeya, dagaal xun oo dhex maray oo heshiis la galay, inkastoo Eritrea ay saluugsanaayeen in heshiiskii sidii uu ahaa aan loo dhaqangelinin. Urur marka waxa weeye ururka caalamiga ah ee qareenada ee qoomiyadda Oromada oo la dhaho International Lawyers Oromo Lawyers Association la dhaho, ba iyagu warqad waxay u qoreen hay'adda Norwegianka ee iyadu bixisay ama bilada siisay Abiy Axmed.
Oromo Lawyers.
Waxay marka hay'addan qoraalkaas oo faahfaahsan oo waxa weeye ay u gudbiyeen ay inta badan waxa weeye uga xog warameen xaaladda dalka Etoobiya hadda uu marayo, sida ay sheegeen dilka waxa weeye dadka lagu hayo, siyaasiyiinta maaragtay ka aragti duwan xukuumadda Abiy ee la xirxirayo, maaragtay xabsiga ee lagu gurayo, wariyaashii oo iyagana target ama maaragtay bartilmaameed u noqday xukuumadda Abiy iyo tallaabooyinka hadda ay qaadayaan, xorriyaddii oo sidoo kale iyadana ayn jirin oo dhulka lala galay. Waxay u tusiyeen marka Abiy in uu waxaa weeye ku kacay xirxiritaan sharci darro ah, dil sharci darro ah oo xukuumaddiisu ay samaysay, waxaa weeye dadka ka aragti duwan oo uu caburinayo, saxaafadii iyo weriyaashii madaxa banaanaa oo iyaguna waxa weeye bartilmaameed u noqday dowladdiisa, in uu khatar xitaa ku yahay nabadda Etoobiya. Saa daraaddeed waxay ugu baaqeen in hadda caddayn kasta oo looga baahnaa qof arbushaad iyo dhibaato sameynaya waxa weeye ay haystaan hay'addu ay haysato oo isoo gudbiyeen. Waxa Etoobiya hadda ka soco marka la fiiriyo, loona baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo Abiy waxa weeye biladii la siiyey, oo ay u arkaan xitaa inaan laga fiirsan markii ugu horreysay Abiy la siinayay oo aan la qiimeynin. Abiy marka wejigii markii hore uu dalalka deriska iyo caalamka uu tusay ee uu ku hantay waxa weeye biladda ee lagu siiyey, weji aan ahayn oo cusub buu hadda la soo baxay, oo ah wejigii lagu yaqaanay hogaamiyeyaashii hore keligii taliska ahaa ee waxa weeye Etoobiya soo xukumi jiray, ama Dhargi ha ahaadaan ama TPLF ha ahaadaan. Marka waxay u arkaan marka in lagu khaldamay oo aan laga fiirsanin oo aan waxa weeye xog rasmi iyo baaritaan lagu samaynin waxa weeye biladda la siiyey waxa weeye Abiy, waxa weeye caalamka iyo dalalka dariska ahana uu siray, haddana loo baahan yahay in lagala laabto maadaama wejigiisa dhabtaha uu la soo baxay oo uu dhibaato badan waxa weeye gudaha uu ka sameeyey. Dhinaca kale marka aad fiirso kacdoonkii hadda dilkii fanaanka Oromada kadib, waxaa barakacay dad fara badan. Hal lix goobood oo qowmiyadda Oromada dhulkeeda ka mid ah waxaa ilaa 7560 qoys baa ku barakaco qaxooti hadda ah oo guryahoodii ka barakacay. Dadka barakacay qaarkood waxay gaareen hadda shucuubta koonfureed, deegaanada hadda ay ku nool yihiin ama deegaanadan shucuubta koonfureed isku dhaho kaleeto, iyo waxa weye dadka hadda ka barakacay deegaanka Oromada ay gaareen. Warqad lasoo saaray oo hadda lasoo dhigay maaragtay warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, waxay muujinaysaa dad aada u fara badan oo rabshadihii u dambeeyey iyo kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday ku barakacay. Marka Abiye kuleelka iyo humraha iyo culayska gudaha ka haysta marka laga reebo, xagga dibadda iyo caalamka waxaa moodaa dibadbaxyadii iyo mudaharaadkii ay qowmiyadda Oromada ay sameynaysay inay toosh ku ifiyeen. Marka labada dhinacba hadda marka isagu waa u daran yahay, waana u jilicsan yahay. Gudihiina waxaa weeye weli qowmiyadda Oromadii way wadaa dibadbaxyadii ay uga cabanaysay xukuumaddiisa, caalamkiina way wadaa. Waxaa intaas kasii daran, qowmiyadda Oromada iyo cid kastoo markaa gacan siinaysay intii hadda ay dibadbaxu bilowdeen, caalamka waxay ka wadeen, gaar ahaan dadka aqoon-yahanada aha iyo maaragtay qareennada, warqado dacwooyinaha oo ay geynayeen meel kasta oo ay markaa u arkayeen Abiy il kasta oo uu dhaqaale ka helaya ama sumcadii magacuu ku lahaa inay kasoo xirxiraan. Tan ugu dambeysa waa tan hadda warqadan hadda ururka caalamiga ah ee qareenada ee Oromada ay u gudbeen hay'adda Norwegianka ee siisay Abiy bilada nabadda.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka waxay moodaa.
Isku dayadii ay qowmiyadda Oromada dibadda ka waday in wax badan oo ka mid ah uu guul uu kusoo dhammaaday. Haddana caalamkii u arkay wejiga dhabtahe Abiy Axmed ee dhaqaalihii la siin jireen laga joojiyey, hay-adihii xitaa xuquuqdii aadanaha ay ku eedeynayaan xukuumaddiisa in maaragtay dhibaato ay gudaha ka wado, loona baahan yahay dhibaatooyinkaasi in la joojiyo, sida maaragtay caburinta xorriyadul qowlka, xirxiritaanka siyaasiyiinta mucaaradka ee isaga maaragtay ama xukuumaddiisa ka aragti duwan, shacabkan ra'yigooda cabiraya, mudaharaadaya, iyagana waxa weye in la joojiyo tallaabooyinkan birtaha iyo awoodda loo adeegsanayo. Waxa weeye Abiyina sida hadda uu ku dhaqmayo in uu joojiyo oo xukuumaddiisa ay joojiso cadaadiska ay ku hayso shacabka banaanbaxaya. Marka waxaa moodaa hadda wax badan oo sumcad ah oo markii hore uu caalamka ka lahaa in hadda ay aad usoo yaraatay, Sumcadiisina uu dhaawac aad u weyn ku yimaado.
Yaraanayso. Waa
Waxaana laga yaabaa haddii cadaadiskan uu sii wado, qowmiyadda Oromadana ay dibadbaxyadan sii wadaan iyo dacwadaha ay Abiy waxa weeye ku oogayaan, in marka dambe ugu dambeyn ay iman doonto in dagaal ooga loo aqoonsado Abiy, bilada nabadana lagala laabto, sida maarata hogaamiyaal fara badan oo caalamka la siiyey oo ku dhacday.
loo aqoonsado Aad baa umahadsantahay Ilkaasoo. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay kacdoonka Oromada iyo sida ay arrimaha dibadda aada moodo in ay ugaga guuleysteen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Tan iyo kulan dambe.